Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad hore u maqli jirtay Israa'iil oo weerar dhanka internetka qaaday, hadda iyada ayay saaka qabsatay arrintaas. Markii ay xafiisyadu usoo shaqo tageen maamulkooda, kombyuutaradii oo dhan waaba laga qabsaday, waa laga afgembistay. Waxaase yaab leh in kombyuutarada sawirada ku dhegan uu saaran yahay shaashada ugu horeysa kombyuutarkooda Abu Cubayda oo ah afhayeenka Xamaas. Weliba qoraal aad la yaabi doonta ayaa kusii dul qoran. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa warbixin cajiiba oo arrintaa ku saabsan. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaa militariga Israa'iil oo u yeeranaya ciidamo dheeraad ah kadib markii ay sheegeen howlgallada ay ka wadaan koonfurta Lubnaan iyo dagaalada ay kula jiraan Xisbullah inaysan haysan askar ku filan, iyadoo weliba ay hareereeyeen xeebaha Lubnaan. Warbixin ayaan iyana idinkaga diyaarinay. Dhinaca kale, yaable ayaa CNN-ka uu kasoo warinayaa dhinaca iyo Joe Biden. Maraykanka wuxuu qaati ka taagan yahay Netanyahu oo weli ku dhawaaqayo, ku celcelinayo in uu rabo inuu dagaalka sii socdo. Si kastaba ha noqotee, xalay Talaabiib iyo magaalooyin kaloo Israa'iil ku yaalla lama seexanin. Duqayma, seeriga, dhawaaqa digniinta oo maar isku darsamay. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Taariikhdu waa 5-ta Rabiicu Thaani sanadka 1446, kuna beegan 8-da bisha 10aad sanadka 2024, waana maalin Talaada ah. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya maanta, kaas oo ku saabsan arrinta lala yaaban yahay ee ka dhacday Israa'iil. Sida aad la socotaan, Israa'iil waxaa hal mar shalay xafladii iyo maaragtay baroordiiqdii ay ugu talagaleen 7-da Oktoobar ka qasay baa la leeyahay duqaymo laga soo tuuray ilaa iyo Yemen, Lubnaan, Gaza, oo xitaa dagaal ba-an uu ka socday duqaymo baa kasoo dhacay. Barnaamijkii shalay baan aada ugu faahfaahinay, cidda u baahan dib bay ugu noqon kartaa. Si kastaba ha noqotee, duqaymadaas waxaa usii dheeraa xalay magaalooyin ay ka mid tahay Talaabiib, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale caalamka ay qorayaanba, khaylada lagama seexan baa laleeyahay, dhawaaqa seeriga digniinta bixiyo. Ilan wuxuu leeyahay nidaamka difaaca Israa'iil dhawaaq seeri ah, kaasaaba dadka qaar badan oo ka mida wuxuu ku riday baa laleeyahay xanuun nafsi ah, oo maanta oo dhan waxbaa qaylinaya, wiir, dadkii hurdo ma jirto, guryihii waa la kacayaa, dhulka hoostooda galaa laleeyahay, ma intaa laga qaylinaya, intaa laga qaylinaya, nidaamka systemkii baaba dadkii qalqal kala geliyaa laleeyahay. Ayadoo xaaladdu taas ay marayso oo Israa'iilna weli duqayn ka wado waqooyiga iyo koonfurta Gaza, oo halkaas kahorimaadyo ba-an ay iskaga hor imaanayaan iyaga iyo Xamaas, ayaa saakay waxay Israa'iil ku waabariisatay markii ay nidaamkeeda soo shaqo tageen xafiisyada dowladda iyo marka lasoo shaqo tegay waxa ay la kulmeen arrin runtii fajac noqotay. Aljaziira qorayso, cidda u baahan dibay u daalacan kartaa. Haddaad markii hore maqli jirtay Israa'iil inay intay baxday ayada meel hebel ku duushay, duqayn ku qaaday, weeraro ku qaaday, maaragtay sidoo kale internetka weerar ay ku qaaday, cyber attack waxaa la dhihi jiray, oo tusaale ahaan meesha ugu darneyd ee ka dhacday waxaa leeyahay waxay ahayd Lubnaan. Hadda iyadaa waxaa lagu qaadaa laleeyahay xalay wakti dambe weerar noocaas oo kale ah. Saaka xafiisyadii nidaamka Netanyahu combyuter la isticmaalaa la garan waayo. Adduunkana maanta digital buu noqday, combyuter buu noqday caalamka maanta. Waxa maaragtay xafiis dowlad lagu shaqeynaya wax kasta waa computerize waay. Haddii marka combyuterka uu shaqeyn waayo, adeegii dhan baaba kala istaagaya. Marka fariinta aan la yaabay ee Aljaziira ay ku qoran tahay waxay tahay, waxaa la yidhi kombyuutarada hala qabsado oo hala jabsado, laakiin waxaa ku qornaa qoraal aad fariin adag xambaarsan, qoraalkaas oo ah in la leeyahay dagaalka hadduu noo bilowday, dagaalkii hadduu bilowday, wixii hor dhan baaba sheekaba, dagaal hadduu noo bilowday. Weliba fariinta waxaa idana dul saaran sawirka Abu Cubayda la leeyahay. Saasaa Aljaziira ay qoraysaa. Abu Cubayda sawirkiisa iyo fariinta ah dagaalkuu noo bilowday waxay keentay baa la arrin la yaab leh. Muddo ayaa lala xarbinayay. Haddii xafiiska la tago, dowladdii hoose, xafiiskan kan kulli waa la qabsaday kombiyuutaradii. Marka waxaa sidoo kale la tusa baa layidhi awoodda ah xitaa teknolojiyada, dagaalka teknolojiyada in lala geli karo. Fariin adag baa loo diray. Lama garanayo runtii meelsha rasmiga ah weerarkan uu ka imaaday, laakiin dee waxaa iyada fariinta xoojisay baa laleeyahay Cabsidana kor u qaadayso sawirka Abu Cubayda oo ah afhayeenka Xamaas in lagu sii dhijiyay garabka maaragtay militariga ee Kataibul Qasaam, sawirkiisa inuu meesha ku dhagan yahay. Fariin adag baa loo arkay iyo qoraalka oo isaga laftirkiisa digniin ka turjumaya. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil marka waxaa u muuqanaysa baa laleeyahay cabsi ah inay suurtagal tahay weerar dhanka internetka ah oo midkan ka weyn inuu kusoo socdo oo runtii khatar kale ay ka dhalan karto. Marka foojignaan dhanka internetka ayada laftiga u badan tahay. Caalamka maanta aan ku noolnahay, dagaalka la yaqaanay midka militariga ah iyo duqaymada iyo waxaa ka khatarsan baaba laleeyahay midka cyber attack ah. Qofki chance lagu helo waa halis badan tahay, waana midii maarata wax badan oo Xisbullah dagaalyahanadeeda iyo shacabka reer Lubnaan ka mid ah intaana Xasan Nasrallah la dilin, saraakiilsan laga dilin Lubnaan, weerarka lagu qaado wuxuu ahaa midka internetka. Waaye saaxiibada qiimiga lahow, waxaa noo soo socda qodob ku saabsan muxuu yahay warka Netanyahu oo hadda ku baaqay iyadoo dagaalka meel khatara uu marayo. Dad badan waxayba leeyihiin Netanyahu qof caadiya ma ahan. Dajaalka waxaa loo arkaa baa laleeyahay xilligan, waxaana loo arkaa nin adduunko dhan halis ku ah. Keliya ma ahan Bariga Dhexe, caalamka, mid muslim mid gaal, Netanyahu waxaa loo arkaa khatarta caalamka maanta jirto. Laakiin fariintan hadda uu diray iyo Maraykanka CNN-ka warkan hadda uu soo saaray ayaanu isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaa Israa'iil oo u yeerinaysa askar dheeraada markay qaati ka istaagtay dagaalka ay kaga jirto koonfurta Lubnaan. Marka horese kusoo dhawaada.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qodobka xiga barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Sida warbaahinta caalamka ee qoraysa, Netanyahu ayaa waxa uu ku hanjabay oo uu ku dhawaaqay inay dagaalka sii wadayaan oo aan loo baahnayn xilligan in lagu fakaro joojinta dagaalka. Waxa uu yidhi ilaa inta ay jirta khatarta cadowga uu nagu hayo, dagaalkan waa uu sii socon doonaa, mana noqon doona mid joogsado. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, haddii Israa'iil sanad u dhammaaday 7dii Oktoobar kadib oo shalay ay maaragtay weli duqayn lagu waday, xilligaasna Xamaas keliya ay la dagaalamaysay, hadda oo furimadu ay ku bateen oo Syria dagaal ay kaga jirto, ay duqaymo ka wado, Xuutiyiinta ay soo duqaynayaan, Lubnaan Xisbullah dagaal ay kula jirto, sidee buu hadda Netanyahu u dhihi karaa dagaalka waan sii wadaynaa? Macnaha waa su-aal maskaxda aan aqbali karin baa laleeyahay oo suurtagal aan ahayn. Israa'iil shalay iyo xalay dagaalo adag baa waxay ka waday Qaza ilaa iyo Lubnaan. Ciidamo badan baa looga dilay, kaarayaal badan baa laga gubay, dhibaato badan baa gaartay militarigeeda. Welina Netanyahu wuxuu leeyahay dagaalka looma baahna in la joojiyo. Sababta uu saas u leeyahay marka dadka arrimahan aadka u falanqeeya Bariga Dhexe waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu quus ka taagan yahay wadahadaladii uu rabay iyo qaabkii uu rabay inuu uga dhamaysto wadahadalada isaga iyo Xamaas ayaa quus maraya. Waayo Xamaas go-aan bay istaagtay. Weliba ninkan Yaxya Sinwaar la yidhaahdo ayaa waxaa la helay baa li fariin uu u dirayay qolooyinka wadaxaajoodka u qaabilsan ee Dooxa iyo wadahadalada uga qayb galo, fariin warqad ah. Sinwaar wuxuu ku adkaystay baa layidhi inaan wadahadalada waxba laga bedelaynin oo wax nabad ah, heshiis aan Israa'iil lala qaadan karin ilaa ay inta Israa'iil ay ka ogolaanayso heshiiskii 2da July. Kaas heshiiskaas Israa'iil marka hore way ogolaatay, iyadaana Maraykanka usoo gudbisa baa layidhi. Waxay filanaysay baa layidhi Xamaas inay shuruudo kale keenayso, xujo kale keenayso, ayadana iska dhigaysay inay tanaasul samaynayso. Laakiin Xamaasaa weji kale la soo baxdo oo ku adkaysatay heshiiskaas inay rabto. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu muxuu hadda isaga marka ku adkaysanayaa oo uu leeyahay? Waxa uu Netanyahu ku adkaysanayaa uuna ku celceliyey in dagaalku ay sii wadayaan xilligan uu joogsanayn. Marka in yar ka hor barnaamijka marka aanu diyaarinaynay waxaa soo dhacay war degdega. CNN-ka wuxuu leeyahay Aqalka Cad, White House-ka Maraykanka looga taliyo, wuxuu qaati ka taagan yahay nidaamka Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, rajo ah dagaalka Lubnaan inuu joojiyo. Ha dagaalka Qasa iska badaaba, Waxaa laga hadlaa waa kan Lubnaan. Kan Lubnaan in la joojiyo ayaa rajo la-aan ka taagantaha. Marka Maraykanka qorshihii ahaa inuu ka shaqeeyo wadahadalada iyo dib u heshiisiin iyo xal in laga gaaro iyo wuxuu u bedelaa baa layidhi hadda arrin ku saabsan in ciidanka Israa'iil iyo nidaamkiisa uu ka dhaadhiciyo inay dagaalka xadidaan oo dagaalku ay koobaan, dhimashada shacabka la yaray. Waa sida iyaga leeyihin, laakiin dee dagaal meeluu ka dhacay dhimasho shacab in la xadido aad bay u adkaanaysaa baa la leeyahay, oo dee diyaaradaha iyo duqeynta iyo droneska iyo kala go' aan lahayn Israa'iil ay Lubnaan ku burburinayso, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, waxa waaye waa wax maaragtay aanan suurtagal ahayn in runtii la joojiyo baa la leeyahay ama shacabka laga badbaadiyo. Marka Maraykanka qorshihii ahaa quus buu ka istaagay baa maanta rajadii u dambeysay ayaa Biden ka muuqata baa la leeyahay. La soco hadda Maraykankana doorasho ku jiraa, campaign ku jiraa. Qaabka doorashada Maraykanka ee u dhacaysa markaad fiirsana, waxaaba loo kala ordaaba Israa'iil taageerada sida loo kala taageeri lahaa militarigeeda, oo dee shacabka meesha ku dhimay. Xitaa war wax kale iska daa, shacabka Israa'iil laftirkiisa dadka ku noolaa qalqal ku dhacay. Waxaan arkayay qiimeyn la sameeyey oo la leeyahay 77% ama 77% dadka Yuhuudda ah waxa ay rabaan dagaalka in la joojiyo. Siyaabo kale baa kala ha kala aaminsanaadaan. Qolo waxay aaminsan yihiin si maxaabiista loo soo daayo, qolo kale waxay aaminsan yihiin in dhaqaalahoodii, amnigoodii iyo noloshoodii halis ay ku gashay. Gaar ahaan waqooyiga Israa'iila waxay noqotay baa layidhi meelaan runtii hadda cidibo ku nooleen, oo waa laga sii haajira maalin maalinta ka dambeyso. Dagaalka Lubnaan uu uga sii daray. Si kastaba ha noqotee, hadda Xuutiyiinta ayaa iyagana waxay xoojiyeen duqayntii, oo hadda waxay leeyihin waxaan iskugu darnay shalay diyaarada drones inaan ku garaacno, waxaan iskugu darnay bay yidhi sawaariikhdeena gantaalada meelaha fog gaaro, waa wadnaa bay leeyihin hoosheenna. Waayo qodobadaas markaan meesha uga gudubno, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu gelaynaa, kaas oo ku aadan sida warbaahinta ay qorayso Israa'iil waxay u wacanaysaa ciidamo dheeraad ah. Macnaheedu waxa waaye ciidamada hadda ay haysato kuma filno, oo Lubnaan dagaalkeeda si ay usii wado waxay u baahan tahay baa la leeyahay ciidamo ka dheer kuwa hadda ay horey. Ciidamadii badda ayay waxay loo siiyey baa layidhi tababar military oo dhulka ah, dagaal dhulka ah inay galaan oo dhanka Lubnaan. Israa'iil marka waxa ay toddobaadkii hore dhowr jeer isku dayday inay dhulka u gasho Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, laakiin way suurageli weyse. Macnaha riyadaas way hirgeli la'dahay. Ayadana waxaa ka go-an baa sida Qazo oo kale inay gudaha u gasho koonfurta Lubnaan. Laakiin Xisbullah oo aada u xoogan, inkastoo saraakiil iyo madax iyo laga dilay, haddana dhinaca dhulka aad bay u xoogan tahay baa la leeyahay. Israa'iil marka waa u suurtageli weyse. Marka Netanyahu iyo maamulkiisa iyo ciidankii saraakiisha hogaamiso si ay markaa u galaan gudaha waxay u baahan yihiin baa leeyahay ciidamo dheeraada. Waana sababta hadday u leeyihiin waa in ciidamada reserve-ka ah hadday u yeereen baa la ciidamada keedka ah qaar aan hore loo howlgelinin. Ciidamada keedka qaar badan oo kamid Israa'iil waxay u isticmaali jirtay baa wax soo saarka beeraha, dhaqaalaha kobcinta ilaha dhaqaalaha ay ka qayb qaadan jireen, waxtar weyn bay u ahayd baa layidhi. Hadda wixii oo dhan baaba dhaqaalihii beeraha hoos u dhac weyn baa ku yimid baa layidhi, warshadihii hoos isu dhac weyn baa ku yimid, ilaan ciidamadii ka shaqaynayay iyo qaar ka mid a shaqaalihii warshadaha ayaa waxaa loo diray baa leeyahay dagaalku inay galaan. Oo hadda weliba intaasoo reserve ama keeda oo dagaalka la geliyey, weli tirada ciidamada kuma filna baa la leeyahay, oo waxay u baahan yihiin dhanka dhulka inay galaan. Marka Israa'iil Lubnaan waxay ka weerartay dhanka badda, oo hadda ciidamo badan oo Israa'iil waxay ku weerareysan yihiin baa xeebaha Lubnaan ay ku hareereysan yihiin, way dhooban yihiin, halkaasay ka duqeynayaan hawada, diyaaradaha daroonka iyo ciidankeeda koray ka duqeynayaan. Dhulka waa ta mid waa mid maaragtay geli la gudaha ee Lubnaan in ka badan toddobaad ayay halkaas maaragtay weerarada ku wadaa. Marka hadda ciidamadan dheeraadka waxay aaminsan tahay inay wax weyn ka tari karto inay gudaha Lubnaan u gasho, laakiin Xisbullah oo iyada ciidan aad u fara badan oo dhulka oo aad u tababaran haysata baa layidhi, Iiraanna ay caawiso oo runtii dhaqaale ahaan iyo military ahaan baa aad u garab taagan tahay. Waayo Iiraan waxay u aragtaa khatar haddii Xisbullah meesha laga saaro inay u dhigan tahay haaf Iiraan oo meesha ka baxday. Marka Iiraan mar walba intay Xisbullah meesha ku hayn karto oo ay dagaalka ku hayn karto, weerarada ay ku hayn karto, way garab taagan tahay baa la leeyahay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya waxaynu iskula eegeynaa Iiraan Israa'iil dagaalkooda maxaa laga leeyahay? Israa'iil waxay shaaca ka qaaday inaysan Iiraan ka duqayn doonin xarumaha nukliyeerka, inkastoo Maraykanka isaga laftirkiisa maanta aan arkayo warbixin ku saabsan hubka nukliyeerka Iiraan. Waxaa suurtagal baa layidhi muddo toddobaad gudaheeda madaxii ugu horreeyay nukliyeerka inay Iiraan diyaar u noqonay. Macnaha ma ahan bil, ma ahan sanad, ma ahan, Iiraan nuclear ayay samaysanaysaa baa laleeyahay isbuuca gudihiisa. Maraykankaa dhahaya hadalkaas. Marka waa hadal kale oo laleeyahay waa khatar kale oo markaa Israa'iil aysan aqbali doonin. Israa'iil marka ma dhihin weerarka Iiraan aan ku qaadi lahayn waan joojinaynaa, ma dhahayso. Waxay leedahay waan weerari doonaa, laakiin ma weerari doono xarumaha nuclearka, ma weerari doono shidaalka. Waana midii Iiraan ay maaragtay aadka u ilaalinayso, caalamkana laga digayo. Haddii Iiraanna digniin bay bixisay, waxay tiri haddii la duqeeyo xarumaha nuclearka ama maaragtay goobaha nuclearkeena iyo aan ku haysano ama aan ku samaysano nuclearka, asagaa noocyo badan. Mid waxaa jiro peaceful nuclear loo korontada iyo wax soo saarka waxaas ka shaqeey, iyo mid dagaal. Madaxii ugu horreeyay dagaalku waa midka hadda Maraykanka uu leeyahay isbuuc gudihiis diyaar u noqona. Hadduu diyaar u noqdana, Iiraan macnaheedu waxa waxay ku biirtay awoodaha nuclearka caalamka ka jiro, waana halis kale oo Israa'iil iyo ay u arkaan xulufadeeda inay caalamka kusoo wajahan tahay. Marka Israa'iil marka intee weeraray? Haddaysan weeraraynin shidaalkii, haddaysan ilihii dhaqaalaha ka weerarayn, waxay leedahay waxaan weeraraynaa xafiisyada dowladda, madaxda dowladda ugaarsan doonaa, xarumaha militariga ayaanu weerari doonaa. Oo tan laftirkeeda marka wax badan kama sukaysaa la leeyahay xarumaha nuclearka la weeraray iyo shidaalka. Laakiin Israa'iil goormay weeraraysaa? Waxay leeyihin waxaanu weerari doonaa Iiraan wakti munaasaba oo aan la beegsanay. Marka suurtagal ma tahay inay weerarto Iiraan? Iyada waxay ballanqaaday inaysan weerari doonin Israa'iil weerar kale, duqayntii ay ku dhufatay inay ku ekaan doonto. Laakiin haddii ay isku daydo inay Iiraan weerarkaas, Israa'iil weerarkaas ay ka jawaab celiso, Iiraan duqayso, Iiraan waxay leedahay annagana jawaab adag oo culus ayaanu ka bixin doonaa. Keliya ma weerari doona bay leeyihin. Marka Israa'iil waxaan weerari doonaa, siday dhowr jeer ku celisay, Israa'iil iyo saaxiibadeed iyo cid walba oo garab siiso. Marka xaaladda Bariga Dhexe waxa ay taagan tahay baa leeyahay meel runtii dab ah oo kulul oo nuuciisa caalamka uusan weli soo marin baa la leeyahay. Marka halistu aad bay u badan tahay. Arrin waxaa jirta xalay barnaamij aan ku darnay oo ku saabsanayd in Israa'iil laftirkeeda bakdin weyn ee ka qabto waqooyiga Israa'iil inay ku jiraan ciidamo maarata dhinaca dhulka kusoo galay waqooyiga Israa'iil, oo laga yaaba inay khatar kale oo markaa gudaha Israa'iilba dhibaatooyin ay ka dhacaan. Amniga gudaha Israa'iilna khalkhal badan baa ka taagan baa la leeyahay. Waata isbuuci hadda ah weeraro badan magaalooyin waaweyn oo Tel Aviv ay ka mid tahay dad lagu dilay, oo maarata weeraro Israa'iil ay ugu yeertay khatar amnigeeda gudaha inay ka taagan yihiin. Marka xaaladda Bariga Dhexe, anagoo yara waxaan maqli jirnay xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, xaalkayga waa Bariga Dhexe ay dhihi jireen Soomaalida. Marka hadda haddaad fiiriso wax u dhacayaan, waaba iska Bariga Dhexe. Barnaamijka maanta qaybtaa inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibada qiimiga leh, waana barnaamijkeeni ugu horreeyey maantay. Tani intaynu kulmaynaa barnaamijka labaad, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.